Sababaha u weyn ay kugu imaatay ee hadda ciidanka booliiska ka dhex socota waxaa waaye ciidanka booliiska waxaa ka mamnuuca oo la mamnuucay balwad. Waa sharci arrintaas. Weliba goobaha shaqada guddiga imaan doona, waa laynu daba socon doona. Goobaha shaqada ciidanka ku kawilahaya booliiska ama ciidamada federaalka oo dhan go'aan dowladdu qaata. Shaqadii halkan aad ka qabateen ama halka aad ka haysaan inay sii wada jibaaraan. Khawaarijta dagaalkooda hadda kowda. Marka hadda waa ogtihiin, dalka dib u xoreyn baa ka socota. Waxaa la rabaa inay u diyaargaroobaan dib u xoreynta dalka. Hadda waaba ku jirtaan, waa laakiin in la laalaabaa ayadoo taa socotaa la rabaa in dishibliinka lagu gees wado, akhlaaqda iyo ciidanka in lagu gees wado. Haddii loo helo fursad, waxaan isku dayi doonaa in ciidanka tababar galaan. Fursad loo helo, halkaasaa lagu kala hari doonaa haddii Ilaahay.